Nabad ku codeeya, waa laba doorasho muhiima.
11 cisho kadib guud ahaan Somaliland waxaa looga dareerayaa doorashooyinka isku sidkan ee tan madaxtooyada iyo ururada oo ay shacabka Somaliland hamuun badan u qabaan. Tan iyo markii Somaliland seeska loo taagay 8 kuu kadib, Somaliland waxaa looga dareeray doorasho qof iyo coda, waxaana markii ugu horreysay Somaliland doorasho qof iyo coda ka dhacday 2003dii, waxaana doorasho diyaarsan qabtay Daahir Riyaale Kaahin, waxaana doorashadaasi ka soo shaqeeyey Allaha naxariistii jannaha siiye madaxweynihii hore ee Somaliland Cigaal. Intaasi kadib waxaa ka dhacay Somaliland doorashooyin kala duwan oo gaadhaya ilaa iyo 7 doorasho marka lagu daro doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale iyo wakiilada. Somaliland shacabkeedu waxa ay doorteen saddex madaxweyne. Markii ugu horreysay Daahir Riyaale ayaa la doortay, markii xigay waxaa la doortay Axmed Maxamuud Silaanyo, markii xigayna ee saddexaadna waxaa la doortay Muuse Biixi Cabdi. Hadda madaxweyne Biixi ayaa isagu qabanaya doorasho isku sidkan oo haatan madaxtooyada iyo ururada oo ay shacabku hamuun badan u qabaan. Sheekadana waxaad kaga bogan doontaan maraaxilkii kala duwanaa iyo taariikhii kala gaarka ay soo mareen doorashooyinka Somaliland. Somaliland markii ay u guurtay nidaamka xisbiyada badan ee dastuurka Somaliland ay shacabkoodu u codeeyeen 97% aftideeduna oo la qaaday 31kii May 2001dii, ayaa la ogolaaday in xilligaasi lagu dhawaaqo ururadii ugu horreeyey ee Somaliland oo la doonayay in loo bedelo xisbiyo. Ururadii xilligaasina waxay ahaayeen Udub, UCID, Sahan, Birsool, Hormuud, Asad, Eleys iyo sidoo kale Kulmiye. Ururadaasi qaar way isku biireen intii doorashada dowladaha hoose dhacday 15kii Disembar 2000, waxaana doorashadaasi ku tartamay lix urur siyaasadeed oo kala ahaa Udub, UCID, Hormuud, Sahan, Asad iyo Kulmiye, waxaana soo gudbay oo xisbiyo loo aqoonsaday Udub, Kulmiye iyo sidoo kale UCID. Bishii Abriil 2003dii ayaa loo dareeray doorashadii madaxweynaha ee ugu horreysay Somaliland ee dadweynuhu codkooda si toosa u dhiibtaan, waxaana ay dhacday 14kii Abriil 2003dii, waxaana ku tartamay xisbiyada Udub, Kulmiye iyo sida UCID oo ay ka kala sharaxnaayeen Daahir Riyaale Kaahin iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale madaxweyne Siilaanyo oo ka sharaxnaa xisbiga Kulmiye. Sanadku markuu ahaa 2005tii, 29kii Sebtembar ayaa waxaa dalka Somaliland ka dhacday oo looga dareeray doorashada golaha wakiilada, si dadweynaha reer Somaliland markii ugu horreysay codkooda ugu soo doortaan wakiilo dadweyne oo iyaga matala, islamarkaasina golaha xeerdejinta Somaliland markii ugu horreysay seeska loo taagay oo shacab codkooda ku doortaan, waxaana muddo xileedkoodu ahaa 5 sannadood. Waxaan dalka ka dhicin 2007dii doorashada golayaasha deegaanka oo muddo kordhin lagu sameeyey. Doorashada madaxweynaha ayaa iyaduna dhicin 2008dii, 14kii Abriil oo xilligaasi loogu talagalay, muddo kordhin ayaana la sameeyey oo hal sano ayaa lagu daray. 2009kii markii lasoo gaadhay lama qaban oo hal sano kale ayaa lagu daray. Isqabqabsi badan ayaana xilligaasi dhacay. Xukuumaddii xilligaasi jirtay oo Daahir Riyaale hogaaminayay ayaa mas-uuliyiin kala duwan xabsiga ku urursay. Kadib markii mas-uuliyiintaasi lasoo daayena waxay isu bahaysteen sida ay Udub meesha uga saari lahaayeen. Sanadkii 2010kii, bishii Juun 26keeda ayaa waxaa dalka laga qabtay doorashadii labaad ee madaxweynaha oo shacabku ay codkooda ku doortaan qofka ay rabaan, waxaana tartamay saddexdii xisbiya doorkii hore tartamay, Udub, UCID iyo Kulmiye, oo ay kala hogaaminayeen saddexdii musharax ee markii horeba tartamay 2003dii oo kale ah Faysal Cali Waraabe, Daahir Riyaale Kaahin iyo sidoo kale Axmed Silaanyo, waxaana doorashadaasi ku guuleystay madaxweyne Axmed Maxamuud Silaanyo. Axmed Silaanyo waxaa la dhaariyey oo kursiga la wareegay 27kii Julaay 2010kii. Waxay ahayd iyo didiilada iyo isbeddel weyn oo shacabka Somaliland xilligaasi ku dhaqaaqeen. 2012kii mar kale waxaa dib loo furay bogga ururada oo waxaa dib u soo baxay ururo kala duwan oo ay ka mid yihiin ururada Xaqsoor, Dalsan, Udhis, Wadani, Rays, Jamhuuriga, Nuur iyo sidoo kale Ummadda, Nasiya, Gurmed, NDP, Badbaada iyo Damala. Xisbigii talada dalka hayay ururadii kale way dhaceen oo waxaa soo baxay saddex xisbi qaran oo kale, waana UCID, Wadani iyo sidoo kale Kulmiye. Mar kale 2017kii ayay tartameen.
Waxaana doorashadaasi ku guuleystay madaxweynaha Somaliland ee hadda, Muuse Biixi Cabdi, waxaana laga adkaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waa qofka ugu badan ee ilaa 2003dii doorashooyinka Somaliland tartamayey. Cabdiwahaab Cirguja, warbaahinta Dalsan, Hargeysa.